Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo maalin cusub. Maanta maxaa idin wadaa? Video aan isdhahayo faa-iido buu u yahay walaalaha, because aniga baa ku faa-iiday. Waxaan ku faa-iidanay waxaan rabaa inaan idinla wadaago. So maxaa waaye? Maanta waxaa idin wadaa ginger shot. Ginger shotka waxaan ka sameeyey waxyaalaha faa-iidooyinka uu leeyahay. Ginger shotka maxaan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey sanjabiil, huruud iyo liin. Aan ka sameeyey sanjabiil, huruud, liin iyo orange. So marka waxaanoo dhan waa nadiifinaysaa. Koo wax kasta aad soo gadato, suuqa soo gadato, qudaar walbo marka ugu horeysa waa inaad dhaqdid, aad nadiifisid. Dhalooyinkaas baan soo gatay. Marka aan shiido, dhalooyinkaas baan ku shubtay. Dhalooyinka I think inay yihiin 12 xabo inay yihiin aan jeclaa, 12 xabo oo 10 xabo ma ogi yacni. Anyway, waxaan ka gatay Amazon baan ka gatay dhalooyinka. Waxaan ugu talagalay marka aan shiito inaan dhalada, qiyaas bay ii tahay dhalada inaan ku shubo, aan maalin kasta markaan soo kaco inaan cabo oo ciyaalkana aan siisto. Waxa ugu weyn aan u sameeyey waxay tahay ciyaalka waqtiyada qabowaha marka la gaaro, ciyaalka hergab wax lay keenayaan, jiro, qabow, wax kastabaa soo hooyda. So marka waxaa waaye hubka aa isaga daafici lahayd cudurada yaryar iyo cudurada waaweyn. Haddaa muddo badan wadidne, waa iska dareemeysaa. Adigaas weyn muddo badan haddaa wadid, waa sheegi kartaa muhiimka, yani wuxuu u yahay, yani waxa aad ku uu kugu soo siyaadiyo, korkaada kusoo siyaadiyo, faa-iidada, exactly faa-iidada oo korkaada kusoo siyaaday. Adigaas haddaa cabaysid 2 bilood, 3 bilood, waa dareemeysaa, I'm sure waa arki doontaa. Laakiin waxa aniga aan ka dareemay oo ciyaalkeyga aan ka dareemay waa idiin sheegi doonaa. Waxyaalaha haddaan idinka taataabto, waxyaalaha uu leeyahay, faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa waaye wuxuu reduce gareeyaa inflammationka. Wuxuu kaleeto uu yahay antioxidant, immuneka yacni kor buu u qaadayaa, lalabada hoos u dhimayaa. Muxuu kaloo u fiican yahay? Arthritis-ka u fiican yahay, cholesterolka hoos u dhigayaa, maqaarka u fiican yahay, caloosha wasaqda dhan banaanka buu soo saarayaa, which means maqaarkaaga yani wuu fiicnaanaya. Calooshaada haddaa nadiifisid, maqaarkaagana wuu soo qurxanaanayaa. Also wuxuu kaluu leeyahay, wuxuu kaa caawinayaa weight lossiga, wuu kaa caawinayaa. So marka aniga waxyaalaha annaga aan faa-iidada aan ku helnay familkeena haddaan idiin sheego, wax yar idinka taabto. Wiilkeyga wuxuu qabaa eczema uu qabaa, maqaarka aad waxaa aga ah qaleel aga ah. Waa u geeya dhakhtar, kareem, saliid, shaambo, wax kasta, yani xateer madaxa wuu ka galayaa, salka gudaha madaxa wuxuu noqonayaa flaky flaky uu noqonayaa. So waxyaalahaasiti oo dhan waa uga hortegi kartaa. Aniga of course marka aan sameynayo kow hergabka baa ugu talagalay iyo waxyaalahaasiti inuu ugu yacni ilmaha aan uga hortago. Laakiin waxaan ogaaday, by accident aan ku ogaaday, cunuga waxaan arkay maqaarkiisa. Asaga baa ii sheegay kow oo notice garay, because qofka asaga kow isfahmaya, soo maahan? Wuxuu dhahay, "Hooyo, maqaarkayga fiiri, maanta wuu soo fiicnaanaya. Ayaanta dhan baan fiirinaya maqaarkayga, tartiib tartiib uu soo fiican." Wiilka maqaarkiisa, wejigiisa, wejiga waa baasaboor, wejigii oo colorkii oo yacni qaleel dartiis wuxuu kala noqday different, oo colorki wuu kala duwanaaday. Meel waa madow, meel waxaa waaye xoogaa yar way ka caddahay meesha kaleeto. Qof kastoo ka hor imaata way sheegi kartaa inuu maqaarkii uu ka duwan yahay, laakiin wuu soo fiicnaaday. So marka waxaa aniga aan ku faa'iiday, waxaa rabay inaan iigu faa'iideeyo. So haddaa ilaa halahan soo gaarta videogeyga, waa mahadsan tahay inaad soo fiirsatay, inaad fiirsanaysid, inaad soo fiirsatay. Subscribe ii saara haddaa subscribe-ka aan hore iigu saarin. Haddaad tahay dadkayga hore, waa mahadsan tahay. Waxaa kaleeto ii sameyn kartaa like iyo share baa ii sameyn kartaa. Waa mahadsan tahay. Until next time, bye.